Dadaalna ku gaadha meelsan ninkii uguntada aqoonto cilmiga midhihiisa gooste. Doctor Maxamed Cismaano, cilmiga geediga aqoonta hiiliyo gaashaan u noqo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Abi wanaagsan daawadayaal idilaantiin meel walbo joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka degmooyinka deegaanada gobolka Banaadir uu qabanayo telefishinka SMS, sidoo kalena uu taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud. Su-aalan ay soo diyaarisay jaamacadda Kownena, kamid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waa 19-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadku 2024, geesa kale ku aaseysan 10-ka Ramadaan 1445 Hijiriya. Halkan caawa waxaa ku mudalsan oo ku baratami doona kuna loolami doona degmooyinka Shibis iyo sidoo kale Yaqshiid oo kamid a degmooyinka gobolka Banaadir, oo iyagoo caawa nasub yeela markayn halka ay ku baratamaan labada degmaba. Waan kaga mahadnaqaynaa si markaa waktiga ay noola ilaaliya ama ay noogu dhowren, waan kaga mahad celihaynaa. Intaa markaan saaxiibada kale guddiga Cabdicasiis Cali Guulad iyo Bashiir Cali Shire aan ku wareejiyo microfonka, markaan aan soo salaan ama soo xaqiijino inay diyaar yihiin labada degmo. Waxaan ku hormarayaa dhankan iyo sidoo kale degmada Shibis. Halo Shibis. Haye Shibis, halo, sidee noo maqashaan?
Aad iyo aad si wanaagsan.
Waa yahay, diyaar garow wacan qadka ku jira. Dhanka kale Yaaqshiid ayaa iyagana dhankeeda soo salaameynaa. Halo Yaaqshiid.
Halo SMS.
Yakshi, hay diyaarantiin filaa, diyaar garooba insha Allahu tacaala. Marba haddii labada degmo ay diyaariyin Yakshi iyo Shibis, aan markaa microphone ku wareejiyo Bashiir Cali Shire si aan barnaamijkan u guda galno oo waqti aan iska lumin. Bashiir, haye qoratuur.
Waa mahadsantaha Qaasim Karaama. Sidoo kalena Cabdicasiis Cali Guuleed oo guddiga ka mid a isagana aada u mahadsan yahay. Sidoo kalena waxaan salaameynaa dhammaan daawadayaasheena qiimaha leh iyo dhinacyada tartamaya ee degmooyinka Yaaqshiid iyo sidoo kale Shibis, oo ah laba degmo oo magac weyn ku leh gudaha caasimadda iyo sidoo kale geyiga Soomaalidaba. Tartan qurux badan aan rajayneynaa, laakiin si aan u ogaano cidda su-aalaha inoo bilaabaysa, halkan waxaan ku hayaa laba warqadood, kuwaas oo ay ku kala qoran yihiin. Waa laba warqadaan halkan ku hayaa, kuwaas oo ay ku kala qoran yihiin 730 iyo 630. Waxaa ku kala qoran 730 iyo 630
laba 730 iyo 630 oo laba degmo la doonaya inay kala qabsadaan.
inay Kala qabsadaan cidda su-aasha bilaabaysa mid ka mid a ayay ku qoran tahay.
Waayahay, Shibis aan ku bilaabayaan, ku hormarayaa dhankeeda. Halo Shibis.
Halo SMS.
Haye, labada lambar number qabsada.
Labada number waxaan qabsanaynaa insha Allahu tacaala nambarka 630.
630. Haye Yaaqshiid, halo.
Halo SMS.
Haye, number.
Waxaan qabsanayaa nambarka soo haray ee 730.
Waayahay, marba haddii laba lambar la kala qabsado, Bashiir yaa lagu bilaabi doonaa su-aalaha caawa nasiib u yeeshay?
Qaasimo, waxaa nasiib u yeeshay in su-aasha ugu horeysa ee tartanka caawa lagu bilaabo degmada Yaaqshiid oo qabsatay lambarkii weynaa ee 730, waxaana ku qoran xarafka E, halka B ay ku qoran tahay 630. Sidaa daraaddeed Yaaqshiid ayaa su-aalaha inoo bilaabaysa.
Waayahay, Ramadaan wanaagsan, habi wanaagsan. Barnaamijka waa tartan qoreedka degmooyinka deegaanaha gobolka Banaadir ee telefishinka SMS uu qabanayo Doctor Maxamed Cismaan uu taabagelinayo. Su-aalan ay soo diyaarisay jaamacadda Koonin caawa 10-ka Ramadaana ay ku baratamayaan degmooyinka Shibis iyo Yaaqshiid. Hadda Yaqshi ay nasiib u yeelato marka in su-aalaha iyada lagu bilaabo labada degmana, waxaan ka rajeynay markaa barnaamijka ay waqtigiisa nala dhowraan iyo soo kala absamo socodka barnaamijka. Haddii su-aasha la weydiyo waqti uu ka dhamaaday degmo su-aasha markaa iyadoo lahayd inay jawaabta la soo degto, marba haddii jawaabta la yidhaha inay hore ay jawaabta ka gasho, faahfaahin dheeri ah aysan geliyo. Sidoo kale waqti lumi su-aalaha ka faa'iidsayna waqti ma lahan oo hore inay markaa degmadu ay ka gashay ayaa laga doonayaa. Su-aalaha tooska laba dhibcood ama laba buudo ay markaa degmadii ka jawaabta ay mutaysan doonto, halka su-aasha ka faa'iidsigana ay hal buunda kaliya ay ku xusan tahay oo markaa degmo hal buunda kaliya ay heli doonto. Waayahay, diyaar garow waxaan laba degmo Yaqshida su-aal lagu bilaabi doonaa Cabdicasiis Cali Guuleed iyo su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena caawa.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Qaasim Karama. Halkan waxaa ku tartamaya caawa labada degmo ee Yaaqshiid iyo Shibis, tartan aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ee telefishinka SMS Somali TV uu taabagelinaya Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud. Sidoo kalena su-aalaha quruxda badan ee caawa la weydiinaya labada degmood ee soo diyaarisay jaamacadda Conan University. Su-aasha ugu horeyso oo ah su-aal tarbiya ama diini ah, waxaa nasiib u yeeshay in lagu bilaabo degmada Yaaqshiida. Su-aashuna waxay udhaceysaa qaabkan: Sheeg sanadkii uu geeriyooday Abi Xaatim Maxamed bin Maxamed Alkhasaaliya. Haddii mar kale ku celiyo, sheeg sanadkii uu geeriyooday Abi Xaatim Maxamed bin Maxamed Alkhasaaliya. Sheeg sanadkii uu geeriyooday Abi Xaatim Maxamed bin Maxamed Alkhasaaliy. Waan filayaa inay garteen jawaabta degmada Yaaqshiid su-aashaas.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Halow Yaaqshiid, jawaabta. Halow Yaaqshiid, jawaabta.
Halo SMS.
Jawaabta.
Insha Allah jawaabta haddaan isku dayno waxa ay noqon doontaa 505-tii hijriyada.
Tahay haddii ay garteen degmada Yaaqshiid su-aashii koowaad ee tarbiyadda ama diiniga ee la weydiiyey guddiga.
Waxay horta alla u tartamayaasha degmada Yaaqshiid, waana su-aashii koobaad. Waxay u dhaceysay: sheeg sanadkii uu geeriyooday Abi Xaatim Maxamed binu Maxamed Alkhasaaliyi. Jawaabta ay ka bixiyeen u tartamayaasha Yaaqshiid waa midii saxda ahayd.
Waa tahay, waxbaa ka dhacay degmada Yaaqshiid haddii ay garatay su-aashooda. Iminkana waa degmada Shibis, waana su-aashii labaad dhinaca kan la ah su-aashii koowaad ee la weydiinayo degmada Shibis. Waxay u dhacaysaa qaabkan: sheeg sanadkii uu geeriyooday Abi Xuseen Maxamed bin Cali Albasri. Sheeg sanadkii uu geeriyooday Abi Xuseen Maxamed bin Cali Albasri. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg sanadkii uu geeriyooday Abi Xuseen Maxamed bin Cali Albasri. Waan filayaa jawaabta inay garteen degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Halow Shibis, jawaabta. Halow Shibis, jawaabta. Halow Shibis. Haa, waa ku maqalnaa jawaabta.
Insha Allahu tacaala, innaga oo tartamayaasha degmada Shibis, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allah waxay noqonaysaa 110-kii hijriyada.
Waa tahay, ku celi mar kale. Halow Shibis.
Jawaabteeda haddaan ku celino, waxay noqonaysaa 110-kii hijriyada.
Tahay haddii ay garteen su-aashii la weydiiyey degmada Shibis, sax iyo qalad guddiga.
Waxay hortaalla u tartamayaasha degmada Shibis, waana su-aasheeda koobaad ana su-aashii labaad ee gudaha tartanka, ana su-aal tarbiya unu dhaciisa: sheeg sanadkii uu geeriyooday Abi Xuseen Maxamed bin Cali Albasriy. Jawaabta ay ka bixiyeen u tartamayaasha degmada Shibis ma ahan mid sax ah.
Haddii ka faa'iidaysanayaan Yaaqshiid. Halow Yaaqshiid, jawaabta. Halow Yaaqshiid, jawaabta. Halow Yaaqshiid, jawaabta.
Halo SMS.
Jawaabta.
111-dii hijriyada.
Tahay iyagana haddii ay garteen guddiga jawaabta.
Si ka faa'iisay uu hortaala u tartamayaasha degmada Yaqshiid, su-aasha wuxuu dhacaysaa: sheeg sanadka uu geeriyooday Abi Xuseen Maxamed bin Cali Albasriy. Jawaabta ay ka bixiyeen iyana sax maahan. Jawaabta saxda waxay noqon doontaa 413-kii hijrida. Mar kale hadda ku celi, waa sanadkii 413aad ee hijrida. Waxaan rajeynaya laba dhinacba inay ka faa'iideysteen oo meel ay ku qorteen, insha Allah.
Waa tahay, jawaabta su-aasha xigta waxaa iska leh degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waana su-aashii saddexaad, dhinaca kalena ah su-aashii labaad ee degmada Yaaqshiid. Waa su-aal taariikhi ah. Sanadkii 1888-dii dalmareenkii Talyaaniga ee lagu magacaabi jiray Luigi Rubechi Bricchetti ayaa waxa uu booqday Soomaaliya. Haddaba sheeg magaaladii uu xilligaasi booqday. Haddii mar kale aan ku celiyo, sanadkii 1888-dii dalmareenkii Talyaaniga ee lagu magacaabi jiray Luigi Rubechi Bricchetti ayaa waxa uu booqday Soomaaliya. Haddaba sheeg magaaladii uu xilligaasi booqday. Haddii marka saddexaad ugu dambeey aan ugu celiyo degmada Yaaqshiid, sanadka markuu ahaa 1888-dii dalmareenkii Talyaaniga ee lagu magacaabi jiray Luigi Rubechi Bricchetti ayaa waxa uu booqday Soomaaliya. Haddaba sheeg magaaladii uu xilligaasi booqday. Waan filayaa inay garteen jawaabta su-aasha degmada Yaaqshiid.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hanteen nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya,
Hobay gaashaan u noqo. Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hanteen nidaam leh.
Halow Yaaqshiid, jawaabta.
Halo SMS.
Ay, jawaabta.
Insha Allah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, waxa uu booqday magaalada Hobyo.
Tahay, haddii ay garteen tartamayaasha degmada Yaaqshiid su-aashii la weydiiyey guddiga.
Waxay hortaalla oo tartamayaasha degmada Yaqshiid, waana su-aashii saddexaad ee ahna su-aashii labaad ee ayagu xaq u leeyihiin, ahna su-aal taariikh u dhaceysay. Sanadkii 1888-kii dalmareenkii Talyaaniga ee lagu magacaabi jiray Luigi Rubaki Bricchetti ayaa booqday Soomaaliya. Haddaba sheeg magaaladii uu xilligaasi booqday. Jawaabta ay ka bixiyeen u tartamayaasha degmada Yaqshiid waa midii saxda ahayd.
Waa tahay, hambalyo. Iminkana su-aasha waxaa xigta waxaa iska leh degmada Shibis ee gobolka Banaadir, waana su-aashii afraad, dhinaca kalena ah su-aashii labaad ee degmada Yaaqshiid xaqa u lahayd, waana su-aal lamida tii hore. Dalmareenkii Talyaaniga ee Luigi Rubechi Bricchetti sanadkii 1888-dii ayuu booqday Hobyo. Haddaba sheeg magaca nabadoonkii uu kula kulmay magaaladaas. Haddii mar kale aan ku celiyo, dalmareenkii Talyaaniga ee Luigi Rubechi Bricchetti waxaa sanadkii 1888-dii uu booqday Hobyo. Haddaba sheeg magaca nabadoonkii uu kula kulmay magaaladaas. Marka ugu dambeysa haddii aan ugu celiyo tartamayaasha degmada Shibis, dalmareenkii Talyaaniga ee Luigi Rubechi Bricchetti waxa uu sanadkii 1888-dii booqday Hobyo. Haddaba sheeg magaca nabadoonkii uu kula kulmay magaaladaas. Waan filayaa inay garteen tartamayaasha degmada Shibis su-aashii la weydiiyey jawaabteeda.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hanteen nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya,
Hobay gaashaan u noqo. Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda.
Halow Shibis, jawaabta. Halow Shibis, jawaabta.
Halo SMS.
Waa ku maqalnaa tartamayaasha degmada Shibis, jawaabta.
Jawaabta insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa Yuusuf Kaynadiid.
Celi mar kale.
Yuusuf Kaynadiid.
Waa tahay, haddii uu ay garteen tartamayaasha degmada Shibis su-aashii la weydiiyey oo taariikhda ahayd in guddiga.
Waxay hortaalla u tartamayaasha degmada Shibis, waana su-aashii afraad ee guudaan tartankana, su-aashii labaad ee dhankooda u dhaceysay. Dalmareed waa dalmareenkii Talyaaniga ee Luigi Rubaki Bricchetti sanadkii laba waa 1888-dii ayuu booqday magaalada Hobyo. Haddaba sheeg magaca nabadoonkii uu kula kulmay magaaladaasi. Jawaabta ay ka bixiyeen u tartamayaasha degmada Shibis waa mid sax aan ahayn.
Waa tahay, haddii ay ka faa'iideysanayaan tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Halow Yaaqshiid.
Halo SMS.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Yaaqshiid, su-aasha jawaabteeda haddaan
Halow Yaaqshiid. Halow Yaaqshiid.
Yaaqshiid, jawaabta.
Waan ka xunnahay, qadka ayaa ka go-ay. Qadka haddaa ku jirtaan, halow Yaaqshiid. Ha, ma ku maqalno. Haddii aadna maqasho walaalow, inka jawaabta kala soo dhaqso. Halow Yaaqshiid.
Maraysaa insha Allah waa Cali Yuusuf Keenadiid.
Waa tahay, haddii ay garteen iyagana jawaabta su-aashii la weydiiyey degmada Yaaqshiid oo qaab ka faa'iidaysi ahaan u hortaalla.
Si ka faa'iidaysi hortaala degmada Yaaqshiid waxay soo hareermatay dhigooda degmada Shibis, waxaynu dhacaysaa dalmareenkii Talyaaniga ee Luigi Rubaki Bricchetti ee sanadkii 1888-dii ayuu booqday magaalada Hobyo. Haddaba sheeg magaca nabadoonkii uu kula kulmay magaaladaasi. Jawaabta ay ka bixiyeen iyana sax maahan. Jawaabta saxna wuxuu noqon doonaa magaalada Hobyo dhanka bariga wuxuu kula kulmay nabadoon Maxamuud Bidaar. Mar kale hadda ku celi, waa nabadoon Maxamuud Bidaar. Waxaan rajeynaya laba dhinacba inay garteen meel ay ku qorteen. Sidoo kale Cabdicasiis, laba degmo waxaan mar kale ugu celinaynaa inay marka nala ilaaliyaan nidaamka iyo sidoo kale soo socodka barnaamijka, inay waqtiga nala ilaaliyaan. Sidoo kale waxaad u moodaa in dhanka degmada Yaaqshiid yara ay meel guuxa ay joogaan ama sameecadda ina kaaga dheeraataan ama yar iska gaabisaan si codkiina fasiix anugu maqalaya marka idinkuu celinaya haddaa tihiin reer Yaaqshiid. Sidoo kale Shibisna idin waxaan leenahay jawaabta markii layna weydiyo laba degmo waa inay la soo degdegaan oo horey jawaabta ka galaan oo mashquul iyo sidoo kale waqti lumis kale aysanna gelin. Marka laba degmaba waqti ina nala ilaalisaan ayaan rajeynaya dhammaantiin, Shibis iyo Yaaqshiid.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Qaasim Karaama. Weli waxaad la socotaan barnaamijka tartan aqooneedka degmooyinka iyo deegaanada ee telefishinka SMS uu taabagelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa wakiil goboleedka Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay ee Bariga iyo Bartamaha iyo Bariga Dhexe ee Africa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa jaamacadda Cornell University oo iyadoo soo diyaarsay su-aalaha la weydiinayo labada degmood. Iminka su-aashu waa su-aashii shanaad, waxaana iska leh tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Waxayna u dhacaysaa qaabkan: kumuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee bilaabay qafaalka ama xoog ku askaraynta? Kumuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee bilaabay qafaalka ama xoog ku askaraynta? Haddii mar kale aan ku celiyo, kumuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee bilaabay qafaalka ama xoog ku askaraynta? Waan filayaa inay garteen tartamayaasha degmada Yaaqshiid su-aasha jawaabta la weydiiyey.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya,
Hobay gaashaan u noqo. Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam
Halow Yaaqshiid, jawaabta. Halow Yaaqshiid, jawaabta.
Halo SMS.
Jawaabta waa ku maqalnaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, annagoo ah tartamayaasha degmada Yaaqshiid, su-aashaas jawaabteeda waxaan uga warcelinaynaa George Washington.
Tahay haddii ay garteen Yaaqshiid jawaabta su-aashii la weydiiyey guddiga.
Waxay hortaala u tartamayaasha dhakan ee sidoo kale degmada Yaaqshiid, waana su-aashii shanaad ee guudaan tartanka, ahna su-aashii saddexaad ee dhankooda ah, una dhaciisa: kumuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee bilaabay qafaalka amba xoog ku askaraynta? Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Halow Shibis, jawaabta. Halow Shibis.
SMS.
Waa ku maqalnaa, jawaabta lasoo dhaqsada.
Jawaabta insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa Napoleon.
Tahay haddii ay garteen iyagana Shibis.
Si ka faa'iidaysiga hortaala degmada Shibis waxay soo hareermatay dhigooda degmada Yaaqshiid. Su-aashana waa su-aashii shanaad, wuxuuna dhaceysay: kumuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee bilaabay qafaalka amba xoog ku askaraynta? Jawaabta ay ka bixiyeen iyana sax maaha. Jawaabtu saxdaana waxay noqon doontaa Xajaaj bin Yuusuf. Mar kale hadda ku celiyo, qofkii ugu horreeyey ee bilaabay qafaalka amba xoog ku askaraynta waa Xajaaj bin Yuusuf. Waxaa rajaynaya laba dhinacba inay garteen oo meel ay ku qorteen insha Allah.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Qaasim Karaama. Iminkana su-aashu waa su-aashii lixaad ee barnaamijka, waxayna hortaallaa urtamayaasha degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Waa su-aal kale oo tii la mid ah. Kumuu ahaa qofkii yidhi: "Haddii geeridu aysan ii imaan lahayn, wadamada Yurub oo dhan waxaan ka dhigi lahaa Muslim"? Kumuu ahaa qofkii yidhi: "Haddii geeridu aysan ii imaan lahayn, wadamada Yurub oo dhan waxaan ka dhigi lahaa Muslim"? Haddii mar kale aan ku celiyo, kumuu ahaa qofkii yidhi: "Haddii geeridu aysan ii imaan lahayn, wadamada Yurub oo dhan waxaan ka dhigi lahaa Muslim"? Waan filayaa inay garteen jawaabta su-aashii la weydiiyey urtamayaasha degmada Shibis.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta il iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Hobay gaashaan u noqo. Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Halow Shibis, jawaabta.
Halo SMS.
Jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda insha Allahu tacaala haddaan isku dayno waxay noqonaysaa Taariq bin Ziyaad.
Mar kale. Halo, halo Shibis.
Bas.
Shibis oo jawaabta ku celiya, jawaabta codkana sare u qaada.
Jawaabta insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa Taariq bin Siyaad.
Waa tahay haddii ay garteen guddiga iyo weliba Qaasim.
Su-aasha waxay hortaala u tartamayaasha degmada Shibis, waana su-aashii lixaad ee guudaan tartankana su-aashii saddexaad ee dhankooda, una dhaceysay: kumuu ahaa qofku yidhi: "Haddii geeridu aysan ii imaan lahayn, wadamada Yurub oo dhan waxaan ka dhigi lahaa Muslim"? Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Shibis ma ahan mid sax ah.
Halow Yaaqshiid, halow Yaaqshiid, jawaabta.
Halo idaacadda SMS.
Hay, jawaabta.
Jawaabta insha Allah waxay noqonaysaa Cuqba bin Naafic.
Waa tahay haddii ay gana guddiga.
Si ka faa'iidaysi hortaala u tartamayaasha degmada Yaaqshiid, waxay dhacaysaa: kumuu ahaa qofkii yidhi: "Haddii geeridu aysan ii imaan lahayn, wadamada Yurub oo dhan waxaan ka dhigi lahaa Muslim"? Jawaabta ay ka bixiyeen iyana sax ma ah. Jawaabta saxdana waxay noqon doontaa waxau ahaa Salaaxudiin Al Ayubi. Mar kale haddaan ku celiyo, waa Salaaxudiin Al Ayubi. Waxaan rajeynayaa laba dhinacba inay ka faa'iideysteen oo meel ay ku qorteen insha Allah.
Waa tahay, adaa mahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka degmooyinka iyo deegaanada ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS oo taabigelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah wakiil goboleedka jaamacadda Qaramada Midoobay ee nabadda ee bariga iyo bartamaha iyo koonfurta Africa, sidoo kalena ah aqoon-yahan haysta Cilmiga PhD-ga. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa jaamacadda Conen University oo iyadana su-aalaha halkan quruxda badan ee la weydiinaya labada degmo soo diyaarisay. Waa tahay, su-aashu waa su-aal fisikisa, waxayna hortaallaa urtamayaasha degmada Yaaqshiid, waana su-aashii toddobaad, dhinaca kalena waa su-aashoodii afraad. Su-aasha fisikisa waxay ku leedahay sida tan: hel xog cufisjiidka oo u dhexeeya laba walax oo cufkooduna yahay 6 kg iyo weliba 8 kg haddii masaafadu ay tahay 40 centimeter. Jawaabta ku sheeg qormasaynis ahaan. Hel xoog cufisjiidka oo u dhexeeya laba walax oo cuf yahay 6 kg ama 6 kilogram ilaa 8 kg haddii masaafadu ay tahay 40 centimeter. Jawaabta ku sheeg qormasaynis ahaan. Marka ugu dambeysa haddii aan ugu celiyo urtamayaasha degmada Yaaqshiid: hel xoog cufisjiidka oo u dhexeeya laba walax oo cufkoodu yahay 6 kg iyo 8 kg haddii masaafadu ay tahay 40 centimeter. Jawaabta ku sheeg qormasaynis ahaan. Waan filayaa inay garteen urtamayaasha degmada Yaaqshiid jawaabta.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya,
Hobay gaashaan u noqo. Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Halow Yaaqshiid, jawaabta. Halow Yaaqshiid, jawaabta.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa insha Allah 2 times 10 minus 8 newton.
Celi mar kale.
Waa 2 times 10 ku jibaaran minus 8 newton.
Waa tahay, haddii ay garteen guddiga jawaabta saxda iyo
Waxay horta la u tartamayaasha dhakan isagoo kale degmada guudaan tartagana su-aashii afardan dhankood, waana su-aal fiisigiisuna dhaceysay: hel xoog cufis jidadka kaa u dhexeeya laba walax oo cufkooduna yahay 6 kilogram, 8 kilogram haddii masaafadu tahay 40 centimeter. Jawaabtana ku sheeg qormasens. Jawaabta ay ka bixiyeen u tartamayaasha degmada Yaaqshiid waa mid sax ah.
Waa tahay, su-aasha xigta waxaa iska leh urtamayaasha degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Waa su-aal fiisigis ah. Hel xoog cufjiid ka u dhexeeya laba walax oo cufkooduna yahay 12 kilogram, 16 kilogram haddii masaafadu ay tahay 60 sentimitir. Jawaabtana ku sheeg qormo saynis ahaan. Hel xoogga cufjiidadka u dhexeeya laba walax cufkooda uu yahay 12 kg ama kilogram iyo sidoo kale 16 kilogram ama kg haddii masaafadu ay tahay 60 sentimitir. Jawaabtana ku sheeg qormo saynis ahaan. Ugu dambeyn haddii aan ugu celiyo: hel xoog cufjiidka u dhexeeya laba walax oo cufkoodu yahay 12 kilogram, 16 kilogram haddii masaafadu ay tahay 60 sentimitir. Jawaabta ku sheeg qormo saynis ahaan. Waan filayaa inay fahmeen tartamayaasha degmada Shibis.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya,
Hobay gaashaan u noqo. Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen.
Halo Shibis, jawaabta. Halo Shibis, jawaabta.
Halo SMS, su-aasha jawaabteeda insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa 3.557 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8, oo loo soo gaabin karo 3.6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8.
Tahay haddii ay garteen jawaabta guddiga.
Waxay hortaalla u tartamayaasha degmada Shibis, waana su-aashii sideed guda tartankana su-aashii afaraad xaq u leey, waana su-aal fiisigiisuna dhaciisay: hel xoog cufis jiidadka kaa u dhexeeya laba walax oo cufkooduna yahay 12 kilogram, 16 kilogram, haddii masaafadu ay tahay 60 centimeter. Jawaabtana ku sheeg qorma saynis ahaan. Jawaabta ay ka bixiyeen u tartamayaasha degmada Shibis waa mid sax aan ahayn.
Halo Yaaqshiid, jawaabta. Halo Yaaqshiid, halo Yaaqshiid.
Hello Aslam.
Waa ku maqlaan, jawaabta.
3 point.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda isku dayn insha Allah waxay noqonaysaa 3.557 ku dhacsan 10 ku jibaaran -8 newton.
Ku celiya mar kale, waa mahadsan.
3.557 ku dhacsan 10 ku jibaaran -8 newton.
Waa tahay.
Jawaabta ku celiya, sameecaddana iska fogaya, bilah calaykum, jawaabta saa markaa layni fahmo.
Waa 3.557 ku dhacsan 10 ku jibaaran -8 newton.
Haddii ay garteen jawaabta guddiga.
Si ka faa'iiso u hortaala tartamayaasha degmada Yaaqshiid, waxay soo rarmatay dhigooda Shibis. Su-aashan waxay ahayd: hel xoog, waa xoog cufis jideedka kaa u dhexeeya laba walax cufkooduna yahay 12 kilogram, 16 kilogram, haddii masaafadu ay tahay 60 centimeter. Jawaabtana ku sheeg qorma saynis. Jawaabta ay ka bixiyeen iyana sax ma ahan. Su-aasha jawaabta waxay noqon doontaa, inkastoo labada degmo ay soo dhaweeyeen, balse waa 3.56 ku jibaaran, waa lagu dhufta 10 aan idhaahdee, ku jibaaran -8 newton. Mar kale haddaa ku celi, waa 3.56 lagu dhuftay amba ku dhacsan 10 ku jibaaran -8 newton. Waxaan rajeynayaa laba dhinacba inay markaa meel ay ku qorteen.
Waa tahay, aada u mahadsan yahay Qaasim Karaama. Su-aalihii ayaan weli kugu jirnaa iyo barnaamijkeenii tartan aqooneedka degmooyinka iyo deegaanada telefishinka SMS oo taabagelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ah wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobay ee Nabadda ama Peace University. Sidoo kalena waxa uu yahay aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha, sidoo kale waa aqoon-yahan haysta cilmiga heerka ugu sareeya ee PhD da. Waxa uuna diyaar u yahay in uu ka farxiyo islamarkaana uu abaalmarino siiyo degmooyinka tartankan kusoo baxa ee kaalmaha koowaad iyo labaad gala, insha Allah. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa jaamacadda Kowneyn University oo ah jaamacadaha dalka midda ugu tayada wanaagsan dhanka waxbarashada, islamarkaana ardayda Soomaaliyeed u haysa mixnooyin waxbarasho oo si free ah iyo sidoo kale aqoon tayeysan. Sidoo kale waxa ay diyaarisay su-aalaha quruxda badan ee hadda la weydiinayo labada degmood. Waxaa caawa tartamaya degmooyinka Yaaqshiid iyo Shibis. Su-aashan waa su-aal biology ah, waana su-aashii sagaalaad ee barnaamijka. Dhinaca kalena waa su-aashii shanaad ee degmada Yaaqshiid. Su-aashu waxay leedahay qaabkan: sheeg qaybaha ama baartiska ay ka kooban tahay bu'da unuga. Sheeg qaybaha ama baartiska ay ka kooban tahay bu'da unuga. Haddii mar kale aan ugu celiyo, sheeg qaybaha ama baartiska ay ka kooban tahay bu'da unuga. Waan filayaa inay garteen tartamayaasha degmada Yaaqshiid.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hanteen nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta hiil iyo gaashahaan u noqo.
Halo Yaaqshiid, jawaabta. Halo Yaaqshiid, jawaabta. Halo Yaaqshiid.
Hello SMS, jawaabtu waxay noqonaysaa nuclear envelope, nucleolus, nuclear pore, chromatin.
Adoo mahadsan, xoogaa samaacadda ka fogow. Tan kalena jawaabta si tartiiba u sheeg si ee dadka kale ee daawanaya iyo degmada ku tartamaysa annaga aan u faahno.
Nuclear envelope, nucleoplasm, nuclear pore, chromatin reticulum.
Waa tahay, haddii ku celi hal mar markii ugu dambeysay jaaniska adoo si tartiiba u sheegaya.
Nuclear envelope ama nuclear membrane waa la dhahaa, nuclear pore, nucleolus, chromatin reticulum.
Waa tahay, haddii ay garteen degmada Yaaqshiid su-aashii la weydiiyey, guddiga iyo Qaasim.
Waayahay, su-aashu waa su-aashii sagaalada guda tartankana, su-aashii shanaad ahna su-aasha ugu dambeysa dhakan iyo sidoo kale u tartamayaasha degmada Yaqshiid, waxayna u dhaceysa: sheeg qeybaha ama parts-ka ay ka kooban tahay bu'da unuga. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka waxaa iska leh degmada Shibis ee gobolka Banaadir, waana su-aal biology ah. Waxayna u dhaceysaa qaabkan: sheeg nuucyada uu ka kooban yahay organelle-ka dhirta u suurtogeliya habka cuno samaynta. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg nuucyada uu ka kooban yahay organelle-ka dhirta u suurtogeliya habka cunto samaynta. Haddii mar kale aan ugu celiyo, sheeg nuucyada uu ka kooban yahay organelle-ka dhirta u suurtogeliya habka cunto samaynta. Waan filayaa inay garteen tartamayaasha degmada Shibis su-aashii aan weydiinay.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Halo Shibis, jawaabta. Halo Shibis, jawaabta. Halo Shibis, jawaabta.
Hello SMS.
Waan ku maqalnaa, adoo mahadsan, jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa chloroplasts iyo mitochondria.
Waan gartay, ku celi hal mar adoo mahadsan.
Waa chloroplasts and mitochondria. Waxaa kaloo codsanaynaa su-aalaha aan kasoo jawaabnay noola fiiriyo. Dadka waa idinkala soo hadlooynaa.
Waa mahadsan tahay. Haddii ay garteen jawaabta su-aasha hadda la weydiiyey, sax iyo khalad guddiga.
Waayahay, su-aasha cudurta ala oo tartamayaasha degmada Shibis, waana su-aashii 10aad ana su-aashii shanaad ee dhankooda, waana su-aasha ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkeena. Waxay udhaceysa: sheeg nuucyada uu ka kooban yahay organelle-ka dhirta u suurtageliya habka cuno sameynta. Jawaabta ay ka bixiyeen u tartamayaasha degmada Shibis ma ahan midii saxda ahayd.
Halo Yaaqshiid, jawaabta. Halo Yaaqshiid.
Insha Allah waxay noqonaysaa plastids.
Samaacadda ka fogow, jawaabta si toosa u abaar.
Jawaabtu waxay noqonaysaa plastids.
Haddii ay garteen iyagana.
Yaaqshiid, laydinma maqlo, jawaabta kor u qaado, ka faa'iidaysi way, waqti ma lahan.
Plastids.
Waa ka gudbi doonaa maadaama waqtiga su-aasha ka faa'iidaysi ahayd ayna iyaguna jawaabta ay markaa ayna deeqsi waayeen dhakan iyo sidoo kale degmada Yaaqshiid. Su-aasha waxay su-aashii 10aad, su-aasha ugu dambeysay guud ahaan tartanka, waxayna u dhaceysay hortaale dhakan iyo sidoo kale degmada Shibis, taasoo ahayd: sheeg nuucyada uu ka kooban yahay organelle-ka dhirta u suurtageliya habka cuno sameynta. Jawaabtan waxay noqon doontaa chromoplasty, leucoplast iyo sidoo kale chloroplast. Mar kale haddaa ku celiyo, Waa chromoplast, leucoplast iyo sidoo kale chloroplast. Waxaan rajeynaya laba dhinacba inay ka faa'iideystaan oo meel ay ku qoran doonaan insha Allah. Waayahay.
Weysay oo waxay ka tagtay labadan isku qaladay, Chromoplastic iyo chloroplastic.
Waayahay. Waay, Shibis waa ay soo dhaweeyeen kaliya, halka Yaaqshiid aan ugana ismaqli weynay. Marka waqtiga maadaama su-aaluhu ay tahay su-aal kafaayeysi ah, sidaas awgeed su-aal haafan amba jawaab haafana kuley dhibco laguma bixin. Shuruudaha barnaamijkii qudhada kamid ahayd su-aashii amba degmadii qudhada hadalka la fahmi waayena in amba jawaabteeda si waafiya markaa loo fahmi waayena in markaa aysan wax dhibca ay lahayn ayaa nida barnaamijkii shuruudahii kamid ahayd. Cabdiciise, guud ahaan intaa waxaa inoogu dhan su-aalihii markaa caawa aan ugu talagalay labada degmo ee Yaaqshiid iyo Shibis ee halkan ku baratamayay 10-ka Ramadaan 1445 hijriya ah. Waxaana barnaamijka tartan aqooneedka degmooyinka deegaana gobolka Banaadir ee qabanayo telefishinka SMS taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, aqoonyahan Soomaaliyeed, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Africa, abaalmarino kala duwan guddoonsiin doona degmooyinka ma deegaanada kaalmaha koowaad iyo labaad ka gala tartankan markuu dhamaado. Sidoo kale waxaan iidan u mahad celinaynaa Jaamacadda Koonena markaa iyadoo dhabar ku xirtay in su-aalaha degmooyinka iyo deegaana markaa soo diyaarisa, waana jaamacadda kamid ah jaamacadaha ugu waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Cabdicasiis, gabagabadii barnaamijka ayaa markaa isa soo gaarnay. Dhankan iyo haddii aan ku wareejino microfoonka Bashiir Cali Shire iyo halka dhinacyadu ay kala marayaan.
Waa mahadsantaha Qaasimow. Caawa kulan xiiso badana halkan ku dhex mara degmooyinka Yaaqshiid iyo sidoo kale Shibis, tartan aqooneedka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan. Ciyaar hal dhinac u badnayd ama kulan natiijadiisa hal dhinac u badnayd ayaa caawa halkan ka dhacay. Labada degmo ciyaar qurux badan, asluubeysan, wanaagsan ay soo bandhigeen, inkastoo guusha ay dhinac raacday. Natiijada haddaan ku dhawaaqno, waxay natiija kusoo dhammaatay tartankii halkan ka dhacay degmada Yaaqshiid oo keensatay 8 dhibcood iyo Shibis oo keensatay 0 dhibcood. Yacni Shibis dhammaan su-aalihii la weydiiyey mid ka mida kama jawaabin, diyaar garow la-aanaana ka muuqatay, laakiinse ciyaar qurux badan ama kulan qurux badan ay soo bandhigeen. Halka Yaaqshiidna shantii su-aalood ee la weydiiyey shan waa afar ka mida ay ka jawaabeen, midna ay gara waayeen. Labada dhinac ma jirin wax ka faa'iidaysiya oo ay kala heleen. Sidaa daraaddeed natiijadii ayaa kusoo idlaatay 8-0 oo caawa halkan ay guusha ku qaadatay Yaaqshiid oo u gudubta wareegga labaad ee tartanka, halka Shibisna ay raacday degmooyinkii hore tartankan u macsalaameeyey.
Cali Shire markaa nagu dhawaaqaya natiijada kama dambaysta ee tartanka.
Su-aalaha qaar ay haaf ahaan uga tegaysay oo meel inta ka sheegto, meelaha qaarna ay ka tegaysay. Muhiimaddan waxay ahayd in su-aasha la dhamaystiro la sheego.
Jawaabta dhamaystir marka in la sheego.
Jawaabta Si fiican, haa. Marka qaabkaasaa jiray.
Su-aasha ugu dambeysa kamid ah biologyga waa soo dhaweeyeen, balse jawaab haaf ayay bixiyeen.
Si fiican.
Marka taasaa keentay marka in ay dhibco ay ku waayaan. Sidoo kale su-aashii physics qudhada ay soo dhaweeyeen, inkastoo haddana halbeegii amba cabirkii dhan oo muhiimka ay qudhada ay ka tageen, haddana su-aashii way soo dhaweeyeen, jawaabta aan iraado ay soo dhaweeyeen. Marka waa su-aalaha ay aadka u soo dhaweeyeen dhanka. Sidoo kale degmada Shibis way dadaaleen ayaa dhihi karaa, balse nasiibka ayaa ka hiiliyey. Guud ahaan barnaamijkii tartanka degmooyinka deegaana gobolka Banaadir ee ka daawanaysan shaashada TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho inta ayaa kusoo gabagabaynaynaa, una taabagelinaya Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Africa, abaalmarino kala duwan guddoonsiin doono kaalmaha koobaad iyo labaad degmooyinka deegaanaha kale. Sidoo kale su-aalaha ay soo diyaarisay Jaamacadda Kowneyn ee oo kamid ah jaamacada ku yaala magaalada Muqdisho. Habeen dambe ee 11-ka Ramadaana waxaa halkan ku loolami doono, waa kulan adag baa jiri doono, kaasoo ah degmada Hodan iyo sidoo kale degmada Warta Nabadda. Mar kale haddaan ku celiyo, halkan waxaa bidamba ku loolami doono degmada Warta Nabadda iyo sidoo kale degmada Hodan. Waxaan rajeynaya laba dhinacba inay marka ay u diyaar garoobaan barnaamijka insha Allahu tacala. Gudaha barnaamijka waa nagintaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya Cabdicasiis Cali Guulad iyo sidoo kale Bashiir Cali Shire oo caawa barnaamijka qaybiga lahaa. Sidoo kale dhanka farsamo yaqaaninta ayaan u mahad celinaya Cabdiraxiin Xuseen Caylaw iyo sidoo kale Maad Amoore oo dhanka farsamada kamera isku xirka halka inoo joogay iyo farsamada. Guud ahaan barnaamijkiina waa naga intaas. Sidoo kale laba degmo ayaa iyagana u mahad celihaynaa, balse intaan soo gebagabeyn waa xilmaam hadal ma ku jire. Waxaan jecelahay iyadana dhankooda bal degmooyinka inaan hal mar eegno, bal inay qadad ku jira ayagana xaggooda. Waxaan ku hormarayaa dhankan iyo sidoo kale degmada Yaaqshiid ayaan ku hormaraya. Halo Yaaqshiid.
Halo MSS.
Waaya Yaaqshiid, ugu dambeyntii barnaamijka gabagabadaas la soo gaarnay, bal inoo soo koob aragtidiin.
Horta aad waxaa weeye maanta waxaan dhigana maanta la tabnay degmada Shibis, aadan u mahad celinaynaa. Dhankeena waxaa weeye gari laba nin ka boqoshiso maanta guusha dhankana naqatay, waana ku mahadsannahay, alxamdulilah, Ilaahay u mahadnaqaynaa.
Waayahay, dhanka Shibis ayada dhankeeda jaleecaya. Halo Shibis.
Waayahay, intaa ayaa kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka deegaana gobolka Banaadir. Barnaamijkan midacayna intaan habeen dambo dib ka kulmi doono, waa bahday isku duuban odi leh sidaa iyo nabadgelyo, amaanaha Allah, Ramadaan wanaagsan.
Jaamacadda Kowneyn oo aad uga barateen waxbarasho tayeysan, islamarkaana soo saartay dufcado badan oo kala duwan, ujeedaduna ay tahay inay ka muuqato dhinacyada kala duwan ee bulshada sida waxbarashada, horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda Soomaaliya. Ardayda ka qalinjibisay jaamacadda ayaa tira ahaan ka yar ardayda jaamacadaha kale, xitaa kuwa mar dhow la furay, taasoo ay ku muujinayso tayeynta waxbarashada sare iyo la dagaalanka masuqa tacliinta sare ee dalka. Haddaba jaamacaddu waxay qaadanaysaa arday cusub, waxayna ku diyaarisay kuliyadaha soo socda oo ay diiwaangelintooda hadda furan tahay. 1, kuliyadda dhaqaalaha, maamulka iyo maareynta oo ka kooban afar takhasus, kuliyadda culuumta kombyuutarka iyo ICT da oo ka kooban laba takhasus, kuliyadda caafimaadka, daawada iyo daweynta oo ka kooban afar takhasus, kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka oo ka kooban saddex takhasus, kuliyadda beeraha iyo culuumta bay-ada oo ka kooban laba takhasus, kuliyadda culuumta iyo adeega bulshada oo ka kooban laba takhasus, iyo kuliyadda waxbarista iyo artiska oo ka kooban afar takhasus. Fiiro gaar ah: isqorista oo xadidan awgeed yaa lagaa buuxinay, horey u gaar xarumaha jaamacadda oo ku kala yaala: xarunta koowaad, agagaarka Tarabuunka, inta u dhexaysa isgoyska Sheekh Cali Suufi iyo Tarabuunka. Xarunta labaad waxay ku taalaa wadada Jenaraal Daa'uud, agagaarka dugsiga hore ee Jenaraal Daa'uud. Ama wac 0615505733, 0615242340, 06178894 ama 0613960403, ama email info@kownaynuniversity.edu.so ama booqo www.kownaynuniversity.
Doctor Maxamed Cismaano, cilmiga geediga aqoonta hiliya gaashaan u noqo. Waxaa geesinimo ku faana dhibtiyo garashada haleela, wadadalla ku gaadha meelsan ninkii uguntada aqoonto cilmiga midhihiisa goostee. Doctor Maxamed.